Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, iyo qaar ka mida golaha deegaanka Buuhoodle uu horkacayay gudoomiyuhu waxay deeq raashina oo ka timid dowladda Puntland gaadhsiiyeen deegaanada kale ah Hurfadhi, Tuulo Barwaaqo iyo degmada Ceegaag. Deeqdaas oo kala ahayd bur, bariis iyo saliid, iyadoo dadka ku nool deegaanadaasi ay deeqdaasi ka faa'iidaysteen kana guddoomeen. Waana kuwan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2017, waxaan joognaa deegaanka Tog Barwaaqo oo ka mid ah deegaanadii loo aasaasay barakacayaasha ama ay keeneen duruufaha dadka xooluhu ka dhammaadeen. Saynu wada ognahay, ummadda xoolihii way ka dhammaadeen. Kadibna waxaa khasab noqotay in ummaddii site site lagu ururiyo ama meel meel lagu ururiyo. Halkani waa meel ka mid ah meelaha barakacayaasha lagu soo ururiyey. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishana waxaa soo gaadhsiiyey deeq raashina golaha deegaanka ee Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay odayada deegaanka iyo maxaantooloy golaha deegaankaba waa in dadkan laga warhayo.
Reer Ceegaag waa idin salaamaynaa. Waxaanu ka nimi magaalada Buuhoodle, golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo xafiiskii barakacayaasha Doctor Cabdifataax oo ka socda yaanu ahayn. Waxaan idinku nimi laba masalo. In raashin horta waa idii wadayo dadka barakacayaasha maanta aan ugu soo talagalnay. Raashinka naga guddooma waa 50 qoys raashinkood. Wuxuu ka yimid dowladda Puntland, waxayna asal ahaan ka timi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa lacag loogu deeqay abaaraha dadka Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada la siiyey. Maanta waxaan ka qaybinaynaa 10 magaalo ay magaaladani ka mid tahay. Odayaashii degmada reer Ceegaagna way la joogaan.
Anigoo ka mid ah odayaasha reer degmada Ceegaag, waxaan ku soo dhaweynaynaa maayirka gobolka Cayn. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Ceegaag, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhaweyn ka bacdi waxaanu ka guddoonnay maayirka 50 qoys raashinkood ayaannu ka guddoonnay oo laba shub iyo caga saliida.
Sidaa uu sheegay wadaadka hore, waxaa noo yimi raashinka 50-ka qoysa ee halka yaallo aanu ka guddoonnay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa: ninkii dhiil maran gacanta kuu geliyaa, mid buuxana waa kuu geliyaa. Ma odhanaya waa wuxuu waa yar yahay, sababtoo ah marba wixii Ilaahay uu kuu calfo waa alxamdulilah.
Waxaan ku caddaynanaa haddaanu nahay odayaasha deegaanka Tog Barwaaqo oo deegaan cusub ah oo markii dadka ay abaaruhu hadheeyeen aan ku soo ururinay dad barakaclayaal ah oo gaadhay ilaa 200 oo qoys hadda kulle intaa noo tiro kooban ee meelahan hadda aanu soo ururinay. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inay saakana soo gaadhsiiyeen deeq raashin ah oo ka kooban 30 qoys raashinkooda mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka konsulka.
Marka xigta waxaanu kaloo mahad celinaynaa golaha deegaanka oo isu soo xilqaamay oo raashinka noo waday 50-ka qoys.
Waxaan leeyahay Puntland, Ceegaag waad la socotaana, waa degmo weyn. Waxaanu codsanaynaa oo si naxariis la aanu u codsanaynaa, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga dadka soo barakacay ee aad arkaysaan 350-ka qoys gaadha, hadday tahay qaybta caafimaadka oo iminka ay ka jiraan dalka aad ogtihiin shubanna ay ka jiraan magaaladayana ay hadda yacniga ay ku daba leeyihiin. Waxaanu si degdega u codsanay, si tolliimo ah, si dadnimo ah inaad noo eegtid baanu kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa markii u horreysay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle uu soo gaadho gudaha degmada Ceegaag, iyadoona dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.